أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay, dhammaantiin idinkoo isku duuban, waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaa sida quruxda badan, maasha Allah, tabaarak Allah, aad igu share garanaysiin muuqaalada aan soo geliyo, like-ta aad igu saaraysiin, commentiyadiina quruxda badan ee ka yimid qalbiyada nadiifka ah. Subxaan Allah, ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين uu yiri Ilaahay. Macnaha maalinta qiyaamo qofkii janno doonayo waa qof xiqdiga iyo xasadkii iyo xumaanta oo dhan laga saaray. Sidaas daraaddeed marka qalbiyadan quruxda badan maalin walbo muuqaalada aan soo geliyo, subxaan Allah, subxaan Allah, waa idiin mahad celinaa. Insha Allah kalimatullahi alculyaa, horaanu soconaynaa. Midda ay maanta Soomaaliya ku badbaadi kartana intaan halkan ku jirto iyo inta codkayga uu soo gaari doono ee qalbiga nadiif kale ee nagu soo darsami doono, subxaan Allah, waa guulaysan rabnaa. Sababtoo ah 31, 32, adduunka waana looga sheekaystay. Meeqa sano? 30 sano wadan xiray oo wax kasoo maqan iyo isbedel dhan uu jirin, hal iyo laba iyo saddex le waa arrimahaas. Annagaan isku duuban, macnaha way dhalatay, way dhalatay, bishii way dhalatay, maqli jirteen? Ha, way dhalatay, alxamdulilah. Horaan u soconaynaa insha Allah. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, ibaro, waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga soo daawo, markaas kadib go-aanka qaada. Lianna halkan dad walaaloobay, isku dhaartay, asidiiquun, macnaha run ku dhaartay, macnaha buuxiyey, qowl ahaan u buuxiyey, qalbi ahaan u buuxiyey, ficil ahaan u buuxiyey ayaan iskula joognaa. Shanta Soomaali ayaa halkaan iskugu imaanay, kadibna aqoonsadeen oo ogaadeen danta guud meesha ay ka jirto. Laga tegiye, laga tegiye, anuu ila dhashay, anuu ehelkeeye, anuu qaraabadeye, anuu igu kan yahay, waa laga gudbay, alxamdulilah. Adduunkiyaa loo soo dhoofay, waxaa la ogaaday dadka sida ay u nool yihiin. Sidaasaan rabnaa annagan inaan u noolaano. Ha, jifo jifo igu yahay, jifadoobo igu yahay, waa tii lagu dhamaado oo lagu bahdilmi. Cid maanta dan kale oo rabta ma jirto. Marka insha Allah aada idinku mahad celinaa. Dadka cusubna in loo sharxo way mudan tahay oo la yidhaaho waxaasaan iskula joognaa runta iyo xaqa iyo cadaaladda. Ciddii ay dhibayso manala joogi karo. Ciddii markaas, subxaan Allah, usoo bareertana waa u baahannahay walaalo fara badan oo nagala qayb qaato barabaxa. Barabaxa la yidhaha waxa lagu jiro maanta waa barabax iyo u adkaysi qodaxda, godka, roobka, wax kastoo yimaado. Subxaan Allah, ilaahana sii awoodii aan uga dhex gudbi leen. Horaan u soconaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shukri. Sidaa title kusoo aragteen, muuqaalka saddex xagal uu noqon doonaa. Shalay muuqaalaa baaqday, waa ogtihiin. Insha Allah maanta muuqaalkan saddex xagal uu noqonaa, wuxuuna ka kala imaan doonaa Daa-uud iyo Safiya iyo xaakimkii caadilka ahaa. Waa isoo gaaray rafcaantii aan qaatay, jawaabihii ka yimid. Marka insha Allah maxkamadii aan lahaa, racfaankii aan qaatay waa laga wacay, warbixintii kasoo baxdana insha Allah waa idinla socodsiin doonaa walaalaha channelka Dhaqaaqaada Dhaxashide. Laakiin wax walbo aan soo gudbinayo, maxaan dhahay? Cilmi waa inaan ka baranaa. Wax alle wixii yimaado cilmiyay wataan. Cilmigaas isagana inaan la harno aada muhiim u yahay. Maalintii barido waag cusub iyo cashir cusub waa. Marka cashirkii shalay waa aragteen, walaalihii maasha Allah kasoo falceliyo dhaheen Naciimo sidaa noogu wad cashirada, waa idinka mahad celinaa. Sidaasaa noo balan insha Allah. Daraad sidoo kaleeta cashir kalu ahaa, maalinta kasii horeysa cashir uu ahaa. Waxyaabahan oo dhan, almusiibatu laa ta'tii furaada, horaan u sheegay. Maxaan dhahay? Musiibo markay imaato oo macnaha dagaalkan iyo waxaan hadda dhacaya, ani kolley dagaal ma arko, macnaha war sax ahoo qof loo sheegayo, qofkii aqbali lahaana ama diidi lahaana hal shaqsi uu yahay. Laakiin daanyeerka iyo waxaas waxay dhahaan daanka hadalka Soomaalida, dameerka iyo daanka hadalka, docda iyo waxaasaa la dhuftaa. Marka qofka asaab iska heli doono oo macnaha gaargalka eh, laakiin qofkii hoosha ay ku socoto oo wax loo sheegaayo iyo falka uu soo celinaayo waa wax imaaday oo musiibada ka mid, ismaandhaafka musiibaday ka mid tahay. Cilmigay wadaa marka eedaftirkeeda oo ka faa'iidaysi ah. Cilmigaas daraad waxaan ka baranay, tii ka horeysa waxaan ka baranay, maanta waxaan ka baranaynaa. Shalayna cilmi aan ka baranay, alxamdulilah. Maanta cilmiga aan ka baran doono insha Allah, soo dhawaada, wuxuu noqon doonaa man lam yamtalik alqudratu calaa an yuradda bidariiqatin dakiya.
Ciwaankeena saasuu noqon doonaa, oo micnaheedu af Soomaaliya markii laga dhiga ee noqonayso man lam yamtalik, macnaha qofka aan milkin karin ama aan heli karin ama aan samaysan karin ama aan suubin karin, sidii lahjadaada ay tahayba, macnaha alqudrat, awoodda, calaa an yuradda, inuu macnaha celiyo, falcelin uu ku sameeyo, bitariiqatin dakiya, waddo si macnaha caqligal ah. Falcelinaa rabtaa, macnaha ani hadda barnaamijaan falcelin waaya soomaan, barnaamijkaas aan ka falcelinaayo waxaa loo baahan yahay marka inuu ahaado mid macnaha aan intelligent oo weyga aan u maraayo uu yahay wey aad macnaha maskaxda ka imaado, caqli ku salaysano, xigmad ku salaysano. Jawaab iyadoo ay tahay haddana inay xigmad lahaato oo hadalka tarkiiskii uu lahaa uu kala hormarsan yahay, subjectigii iyo verbigii iyo muxuu ahaa objectigii. Haddii saas la iskugu dhex qasaayo ama muxuu ahaa adjective meesha dhexdeeda lagu soo maanta lagu soo dhex daraayo amaba majhuul ahaan loo hadlaayo, hadalku waadix ma aha. Cidda ku daawanayso iyo haddii aad qoraa tahay, ciddii akhrisan lahayd buugaada way ku wareereysaa inay la socoto. Sidaas daraaddeed cashirkeenu maanta wuxuu qaabilsan yahay habkii qofka uu u baran lahaa radul, macnaha siduu macnaha dariiqad qurux badan oo caqli ku salaysan inuu ku celiyo falkaas markaas uu rabo inuu ka falceliyo, oo youtuberada anfaca inay bartaan fara badan. Wuxuu anfaca qof kastoo caadi ah oo muxuu ahay aan youtuber ahayn, sababtoo waxaa laga yaabaa xisbi aa ka tirsantahay in afayaan unta lagu diro meesha markaas aad muxuu ahay kasoo hadli lahayd oo 15 daqiiq ama 10 daqiiq lagu siiyo oo waqti lagu qabto oo lagu yiraa 10kaas daqiiqa haysata, xisbigaadaana afhayeen u tahay, arrintaanaana meesha taal, ka hadal. Haddii marka uu qofkan uusan yani si caqliyan ah jawaabaha meesha lasoo dhigay uusan u aqoonin inuu u celiyo iyo siduu tartiib tartiib u leeyahay, wax walba tartiib u leeyahay, wax kasoo horeeyaa jira. Hadduusan qofka saas samayn karin, wuu ku fashilmaa, xisbigiisana hadhow wuu ku dhex fashilmaa. Sidaas daraaddeed maxaa rabaa marka qof walba inuu ka faa'iideysto arrintan aan soo gudbinayo, sababto waa cilmi dhammaystiran. Anaa waqti soo geli, adi si sahlan ku qaada hadduu Ilaah yidhaaho. Qofka marka haddii waxaa la yidhi uu yani uu lahayn qudradaas ama awooddaas in uu dariiqo daki ah, caqli badan uu ku bixiyo jawaabaha ama falcelinta uu sameynayo, wuxuu isku keenaa shantan, macnaha shan wax ayaa ku imaanayso, laba waxne dhibaatada uga imaan karto ayay noqonaysaa. Shantan ku hormaraynaa. Kow waxaa ah macnaha inuu qofkan uu noqdo olla loukkaantunut, luqada Finnish waxay dhahaysaa macnaha inuu qofkaan noqdo macnaha qof jarax uu soo gaaro oo nafsadiisa maanta dhan asi dhibaato iyo dhaawac inuu isa soo gaarsiiyey maanta dhan ogaanaya, sababto wixii uu meesha u tagay uu kasoo hadli lahaa ma ka sheegi karo, caqli kuma saleysna, wixii xasuusay noqonay in maanta dhan waxaan markan wixii ay noqdaan waxaan kasoo qaadi lahayn dadkii daawanayina oo halkaan oo kaleenta aysan ku raaxaysanaynin. Sida badankiin xalay muuqaalka inuu Naciima intaas socdo maba umalaynaynin inaad dhahdeen. Hadalkaa structure le, dhisma leh, bilow dhammaad, bilow dhammaad, bilow dhammaad, wula socon karaa marka qofkii ku daawanaya. Laakiin markii aad inta fiirinaysid, koob shaaxa soo qaadid, qof aad ku korsiinaysid, dadkii ku daawanayay waxay noqonaysaa in macnaha qof markaas iska neerfoosaysan ama stress hayo inuu iska kaa daawado mumkin, laakiin qof cilmi raadis oo rabo waxaan aad sheegaysid inuu kaa dhexlo ma ku daawan karo. Oo sida ma aragtay markii meelaha qaarkeed laga soo jeedinayo, cashiro laga soo jeedinayo, dad waxaa jira telefoonada gala ku mashquulayo, qofkaana uu xiiqaayo. Maxaa keenayo? Qofkaanaan yani qof la accept gareeyo ama waxa uu ka hadlaayo caqli aan ku salaysnayn. Marka sidaas daraaddeed qof walba oo iska fiiri oo iska xifdi, aaday muhiim u tahay. Macnaha midda koowaad taas waaye. Midda labaad, macnaha waxaa u imaanaya qofkan yata'allam, marka in dhaawac aan xanuun uu dareemo markaas kadib. Sidaas daraaddeed structurekan aan kuu sheegayo dhan aada kuu anfaca. Midda saddexaad, waxaa ku imaanaya qofkan inuu marki awoodii ay ka tagto, macnaha laa yaqdir, uusan awoodeynin tarkiis ilkalima, tii hordhacayga ku jirta waay, hadalkii dhismihiisii siduu isu lahaa tarkiiskiisii uu ka wareerayo. Badanaa arrimaha waxay ku yimaadaan dadka gocdo, dad gocdaa jiro oo waraa lasoo dhahaa, markay baxaanay xaafadoodii tagaana xusaas yidhahay, xusaan idhahay. Ma rabna marka, waxaan rabnaa qof walbo meesha markaas uu joogo hadallada ka imaanayo iyadoo caqliyeysan inuu celin karo. Haddii qofka marka uu laheena la leeyahay si caqliyan jawaabaha uu ku bixin karin, awooddaas uu lahayn, yani uuna milkin karin, dhibaatooyinka ku imaanayo ayaa shantan ah. Midda afaraad macnaha oo ku imaan karo, wuxuu bilaabaa in uu furaa la leeyahay majaal kale, yani hadaan meesha oolin, iyadoo geel loo heesaayo oo goronyo u heesaa, jamhuur dhanka war aad wax usoo jeedinaysid oo meesha topicgii aad usoo gashay ama ku qornaa ma ahane meel kale aa qabshaxaysid, duurkuu wareegaa laga wadaa qofkaas. Macnaha keenta ayuu dhex wareegaa oo majaal kaleento, wa ima an yaftaxa almajaal, majaal kaleentuu furana oo topicgu usoo galay Aan ahayn ma fiicna. Marka qof weyn oo raba inuu bulsho wax ka hor sheego, adeerkaya wuxuu dhihi jiray: "Adeer, wax barta, hadhow ummadda dhexdeeda macnaha tanag ahaan ha uga dhex yeelina." Wax xun wa inaa tanag camal u yeertid adoo bini aadanoo Ilaahay maskax ku siiyo, subxaan Allah, aqli dhammaystiran lagu siiyo. Xayawaankii muxuu uga dugan yahay qofka bini aadamka? Subxaan Allah. Marka cilmi weynaa ku jiro cashirkan. Midda shanaad oo muxuu ahay, qofka haddii uusan lahayn awooddaas in uu isticmaalayo dariiqadan dakiga ah ama caqliga leh, waxaa u imaanayo in uu sameeyo ku gafo bulshadii markaas asi hortiisa aheed oo kaleento, oo wayudiicu lwaqt, waqtigan uu ka dhumiyo. Lianna ani hadda waa i daawanaysiin, laazim anoo falcelin bixinaayo, dad kaleento wax u celinaayo, haddana waa inaa iga faa'idiin, waa inay noqotaa macnaha waxa iga daawanaysiin wax un aad kala hartaan. Laakiin haddii aan soo galo ay ii caddaato keliya dadkii aan wax u celinayay, waxay noqonaysaa dadkan igu xiran oo walaalaha oo i daawanayo oo i jecel maxaa ugu talagalay? Waa in marka wixii dhacay, almusiibatu laa ta'tii furaada. Aniga iyo Daa-uud ayaa isheeno, heesmadaas aan isheeno, dagaal weyn oo personal attack ani xaggayga ma ah, ma garanayo isaga. Sidaas daraaddeed waxaa marka ka dhashay faa'iidooyin fara badan iyo cashiro fara badan in ay laga faa'iido. Waxaa leeyahay marka shantaas aan ogaanay, labo ayuu u kala baxaa qofkan macnaha aan si caqliyaysan ku falcelin karin, falcelin aan ku samayn karin reactionadiisa. Kowga hore, falcelintiisa koowaad inay noqoto mid jilacsan oo qofkii kasoo horjeeday ee usoo galay uu rabo inuu wax u sheego: "Naaya, naaya, saasaata, naaya, naaya, saanaata." Marka ama waxyaabihii kaleentay waxaas oo qofka uu ku mashquulo. Taas marka waxaa laleeyahay waa falcelin daciif ah oo hadhow wuxuu kusoo aruuri doonaa qofkaas naftiisa inuu difaaca keliya. Haddii xisbi uu u dirsaday meel kaleento oo xisbiye kaleento afhayeenadoodii uu la fariistayna, wuxuu noqonaa uu kusoo aruuraa inuu difaac galo ee uu kasoo bixi waayo difaaci. Okay, dadka banooniga dheelo way garanayiin. Difaac aruuristana hadhow ma ahan macnaha si caqliyaysan. Qofku waa inuu xisbiyadii kaleento iyo dadkii mushtariga ula ahaa uu usoo dhawaan karaa, ama qofkii falcelinta uu ka sameynayo uu yani hadallo kusoo dhawaanayo oo ama ha iska dhiciyo ama hala dagaalamo ama muxuu ahay ha macnaha caay kuma jirto meesha, macnaha ha usoo dhawaan karo. Sidaas daraaddeed falcelinta jilacsan ayaa la yidhaha taas oo qofkaas hadhow inuu difaac ku aruuro. Midda labaad oo dhibaato uga imaan karta qofka hadduusan caqli uu wax kusoo gudbiyo uusan lahayn, waxa waaye in uu noqdo qof nervous ah, subxaan Allah, casabiyad, xanaaqo, gariiro. Markuu yani falcelintii rabo inuu bixiyo yuu xanaaqa. Qofna caajisloowu noqona: "Naaya, adiga animaasaani dhehe." Qofna wuxuu noqonaa casabi. Labadaas inta udhexaysa ayay sirta ku jirta. Ani xasad ma ihi, oo kuu sheegaa habka aad falcelinta usoo sameyn laheyd. Sidaas daraaddeed casabiyadda markuu noqdo, waxaa bilaabanaysa in uu bilaabo marka cay meeshana aan oolin, asaan markaas ixtiraamaynin ciddii uu hor fadhisay markaas, ama uu xisbiga afhayaanka uga ahaa, amaba qofkii macnaha falka wuu celinayo dadkii kaloo jamhuurkii daawan lahaa. Jamhuurka xuquuqay leeyihiin. Sida dhaqaaq aad dhexshid walaalaha igu xidhan meeshaan cashiray kala hiraan anoone falcelin bixinayo. Sidaas daraaddeed caay iyo hadhow gacan qaad iyo waxaasuu la imaanoo macnaha controlka ka tagaayo ma la rabo. Marka waxaa la leeyahay marka sidee qofkii marka caqligiisa markuu rabo inuu falcelin ku sameeyo, maxay tahay xiilada uu isticmaali karo? Anaa ku bara oo kuu sheegayo. Ama ruduud dakiya aliye hiya alruduud alatii, waa la qeexa, tacriif ay leedahay, hiya ruduud alatii tamnacuka, waa inay kaa reebtaa, min aljarx, yani jarx waa inuusan dhaawac iyo xanuun uu kaasoo gaari karin, una kaasoo gaari karin inaad dadkii kaleento ku daawanayay aad ayagii macnaha aad kala dul dhacdid caradii dad kaleento aa u waday. Walaa tudiicu biha xaqa, yani xaqaadana aad iska dayacaynin. Sababtoo qofka markay muxuu ahay qofkan dakiga ah si deganaan leh, caqli ah, xiiladaysan, istraatiiji leh, kala horeyn leh, tarkiis leh markuu ku hadlaayo, xuquuqdiisana wuu dhacsan yaqaanaa, dadka kalena kuma xadgudbaayo. Waana pointiga ugu muhiimsan qof kastoo raba inuu bulsho dhexdeeda ka hadlo. Sidaas daraaddeed walaa yadiicu, qofkan ma dayacayo, bihaa xaqan, xaqiisana ma dayacayo, meelo kaleanta iyo baadilna kuma wareeganayo. Dadkii daawanayina yani walaa yadiicu biha waqt alaakhariin, dadkii kaloo daawanayina waqtiga kama dayacayo. Sidaas daraaddeed waxaa jirtaa sheekayo aad u qurux badan. Waxaa la weydiiyey cindamaa su'ila Alcabaas camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, macnaha qofka dekiga ah jawaabaha uu bixinayo siday u qurux badan yihiinaa rabaa inaan example yar idinka siiyo, sidaa qof walba hadhow uu ugu feejignaado waxyaabaha aad bixinaysid. Sababta markay laba naag ee isdagaasho, baaq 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 baaq, kuwa moolka hadda laga soo gelinayo TikTok ku jiro kale, Dhawaqa yaraa, waa la buuqa, waa la qaylna. Haddii caadi ay iska soo horjeedaan, ay rabaan inay labadoodii ay doodaan, saasoo kale. Nimanka Soomaaliyeed badankood noocaasoo kale, jaq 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 jaq. Adduunka jaqjaq ma ah. Qofkii qalin qaatoo wax bartay, hadalka uu bixinaayo waa wuu boobsiin karaa markuu hadlaayo, si dadkii ay u fahmaan, ay ugu caajisin. Laakiin alifaada oo dadka uu ku kor raaraadinayo wax fiican ma ah, oo bulshada horteeda inuu qofka la yimaado ma ah, ama casabi inuu noqdo, nervous dadkii uu soo galo. Marka rasuulka adeerkiisa waxaa la warsaday sala Allahu calayhi wasalam, cindamaa su'ila Alcabaas can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiiyey su-aal ah: ayuhumaa akbar, ayuhumaa akbar, anta am nabiy sala Allahu calayhi wasalam? Yaa weyn, kumee weyn? Ayuhumaa akbar, kiina kee waaye kan weyn, anta adiga oo nabiga adeerkiisa oo Cabaas ah, am annabiy, ama nabiga sala Allahu alay wasalam? Muxuu ku jawaabay? Jumlad yaro aad u qurux badan. Wuxuu yiri, qaala, muxuu dhahay? Huwa akbaru minii, asaa iga weyn, wa ana walidtu qabluh, macnaha anigaana dhashay asi hortiis, nabigaana iga weyn. Waa kusoo celinaa. Qaala huwa akbaru minii, nabiga asaa iga weyn, laakiin wa ana walidtu qabluh, anaana ka hor dhashay. Hada huwa macnaha qofka dakiga ah sida uu ku jawaabayo. Sidaas daraaddeed cashirkeenni intaas markuu noqday, waxaan galaynaa biidnillaahi alkariim Daa-uud aan ku hormaraa. Daa-uud markii aan ku hormaro, wuxuu leeyahay Daa-uud muuqaal dheer u isoo duubay. Waxaana idiin sheegay markii hore in cafiskiisa uu ahayn qofku kasoo dalbaday Naciime inaysan ahayn ee qof kaleeta ay ahayd. Okay, markii aniga aan soo gudbiyey, walaalo fara badan oo ila soo daaya, Naciime adigu kusoo cafiyey, ayaan ka jaahil bixinaya. Waa u sheegay, waxaan dhahay aniga mihii qofkaas meesha u saarnaa, qofkaasay iscafiyeen. Muuqaalkayga markuu arkay, go-aanka asaa leh. Go-aankii uu ka qaatay waxay noqotay marka inuu muuqaal mumkin 3 saac ku dhawaad soconaayo in uu soo duubay, kadibna uu dadkii aan kasoo hadli jiray oo dhan, haddana kanay kasoo hadashay arka, haddana kanay kasoo hadashay arka. Daa-uda, waxaan ku sheegaa dadkaas meesha aan uga soo hadlay barax bulshada waa oo halkaan ah oo aad ka daawanaysa. Cid kale inaan u sharaxid maanta looma baahna, sababtoo muuqaalka halkaan ay ka buuxaan. Gurigayga inaan ku duubay ani kuma haysanin. Adi meesha dadka tusaysidna inta waay. Laakiin dadkaas markii aan kasoo hadlay, badankood way ka aamuseen. Sababtay u aamuseen waxay ahayd falcelintaas aan kasoo bixiyey inay raalli ku ahaayeen, oo calaamatu sukuut fi rida ay dhahaan Carabta. Macnaha qofka markuu calaamadii, yani wixii lala hadlayay uu ka aamuso, wuu raalli wa. Wixii inaad iga soo falcelisid Naciima, raalliyaan ku ahay wa. Adi waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa, laakiin dadkaas arag haddana qofka ay soo qaadat, arag haddana qofka ay soo qaadatay. All of them, dadka aan soo qaato o dhan baraha bulshada yaalin, dad la soo qaadanayo in laga hadla mudnaa oo anigana aan ka hadlay waayo. Si gaar ahaaneed wax aa u target garaysan kartid ma laha. Sidaas daraaddeed waan kaa murgay. Waxa aan kaaga murgin waxay tahay, waxaa noo sheegtay inaa Jawhar ku dhalatay. Jawhar webiyay leedahay, dabaashaa lagu bartaa. Dabaasha qofka markii uu dabaalanaayo wax badan uu ka badbaadi karaa. Adi marka xulufo raadis ahaan ayaa dadkaas dadka utusaysa saa xulufo u raadsatid. Waxaan ka welwelay marka intaasoo xulufo uu raadinaayo, miyuusan 20 daqiiq, 30 daqiiqa Nacimay adiga uu kula soo hadli karin asoo caytamaynin? Ilaan rijaalan ahaa tiri, mogta hadal ahaayaa tiri, adoon caytamaynin maad aniga iisoo jawaabi karin adoon xulufo raadinin. Sidaas daraaddeed waxaan ku ogaaday marka nin biyo qaaday xumbo cuskay, taas saasaa la yidhaha. Macnaha xumbadiina ma noqonayso. Macnaha dad oo hore ani aan uga soo hadlay inaad tiraad hebelaa kasoo hadashay, hebelaa kasoo hadashay. Soomaali maanta alxamdulilah way kortay. Haddii qabiilays iyo qabyaalad iyo aad raadinaysid, way ka koreen ummadii, oo sababto dadkan i daawanayo oo dhan shanta Soomaali waa, waxayna raalli ku yihiin barnaamijyadan usoo gudbinayo, wayna ku faraxsan yihiin. Oo waxaan wada ogaanay danta guud dhankii ay naga jirto. Haddii aad xulufo qabiil ahaan iyo adduunyi waxaas aad ku raadinaysid, way ka kortay Soomaali qabiil. Marka tii Daawud kuma dheeraanayo, intaasay ahaan doontaa. Oo aniga waxaan ahay qof macnaha dantiisa guud iyo dantiisa gaar ahaaneed u tilmaamayo. Sidaas daraaddeed hadalladiisa wixii aan hore u idhi keliyay taagan yihiin, oo ahayd Daa-uudow shaqayso, sababtoo dadkan waxay rabaan inay waddada kaa dhumiyaan, waxay rabaan inay awoodda iyo kartida Ilaahay kusii ay indhaha ka tiraan, waxay kasoo horjeedaan horumarkaada, inaad wax qabsatid ay diidan yihiin. Annaga marka reer Dhaqaaq aad dhexeshiday, annagoo isku duuban, waxaan kuu haynaa walaalow makaalintii hoo. Makaalin waxaa la yidhaahaa bahasha malaayga lagu dabto, oo micnaheedu laga wado adiga baro sidaa u daban laheed. Maalin kasta qof haddii malaay uu ku siiyo ma wanaagsano. Ee reer Dhaqaaq aad dhexeshid warka ay kuu sheegayiin wuu ku anfacaa, maalinaad ka sheekeyn doontaa. Makaalintaada qaado si malaaygaada ada aa usoo dabatid. Intaas waa midii Daa-uud aan ugu talagalay. Yaan xoogaada laga indhatirin.
Macnaha weli waqti aad shaqaysan kartid waad joogtaa. Ha iscandadawin, xibnaha ha istirin. Qofka wuu aruursanaa markuu wax qabsan waayo. Annaga waxaan ku dhehnaa marka dhaqaaq aad dhexashide, si aad yani u dhexashid addunya walaakhira waxa adag qabsatay oo aad samaysatay. Marka insha Allah intaas waxaan ugu talagalay Daa-uud in aan maantana fariintii iyo cashirkii aan u wadnay uu noqdo. Inta kale waxaan nasiixo u diraa, muxuu ahaay, qof kasta oo ninkaan lugooynaayo: walaalayaalow, lugooyada ha laga daayo aabbahan Soomaaliyeed, sababtoo ah qofka asagoo wax qabsan karo, wax samaysan karo, in la yidhaaho wax ma qabsan kartid, dhibaataa hayso, muxuu ahaay, maya, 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 dhibaato ka badanay ma hayso, ka badan yaan madaxa laga saarin. Daa-uud meel fursad lahuu joogaa, fursadaas dadaan haysaninaa jiro. Markii dad masaakiin ahoo dhibaato ahoo wadankii Soomaaliya joogo, macnaha tuulo ilaa magaalo ay ku dhibaataysan yihiin, dadka in wax loo tara mudan halkaas oo wallaahi waa lagu ciqaab mudana haddii la yidhaha qof maanta, muxuu ahay, America ku nool iyo Canada ku nool iyo, muxuu ahay, aan lacag hadda kadib aan u diraynaa, aan siinaynaa, aan waxaynaynaa. Qofka markii loo kaalmeynayo, sidaan hore u sheegay, makaalintiisaa gacanta laga saara. Anima diidan in hal mar la jiheeyo oo la yidhaaho wadadaan ku jiheys, laakiin gaari aan ku xaragoodaan u baahanahay la iigado, iPhone aan saddex meel kasoo galo, TikTok aan live kan ka ah, waxaas qofku wuu kusii mashquula, fadhigiisaa badanayo, hool dhan uu qabsan lahaaya meeshii jihada ay ka dhumaysaa. Marka sidaas daraaddeed makaalinta gacanta aan ka saarno. Annaga way naga go-an tahay, walaalaheena dhammaan reer Dhaqaaq aad Dhexashida, in makaalinta gacanta aan ka saarno. Makaalintaas malaay dawowga asaa ku galaayo oo ku dabanayo. Intii maalin walba malaay hor la siin lahay, malaay hor la siin lahay. Tii Daa-uud halkaas oga baxaa. Walaalow, shaqayso, fursad meel fursad lahaa joogtaa. Subxaan Allah, waa lagu weydiinaa waqtigaas iyo fursadaas. Maxaan ku xijisan doonaa biidnillaahi alkariim? Safiya gadaal inoo maraysaa. Xaakimkii aad iga warsugaysiin mogta, xaakimkii caadilka ahaa, dhexdhexaadka ahaa, muxuu ahaay, racfaankii aan qaatay, warbixintii aan kasoo bixisay way isoo gaartay. Sidaas daraaddeed walaalahayga Dhaqaaq aad Dhexashida, maanta maxkamaddii aan lahaa racfaankii waxaa la iiga soo jawaabay in xaakimkii bataatan uu markii aan la kulmay malafyadaydii macnaha uu kala furay, hadalkii ugu horreeyey uu igu soo warceliyey waxay ahayd: "Naciimo, adiga miya ahaa? Naciimo hee," ayaan dhah. Wuxuu yidhi: "Ninkan aad is haysaan ma og tahay in uu walaalkay yahay?" Ani waxaan sugaya cadaalad inuu qofkaan macnaha uu noo kala xukumayo ani iyo Daa-uud, laakiin wixii aan sugaayayba waxaa meesha ka dhashay. Horeyna waa idinku sii sheegay, waxaan dhahay maku qanacsani aniga, racfaanaan qaadana maxkamadan. Sidaas daraaddeed isla markii markaa meesha joogsaday: "Naciimo, adiga miyaa ahaa?" Ani waay. "Naciimo, waxaan kuu sheegaa, ninkan Daa-uud aa isaysiin ma og tahay inuu walaalkay yahay, inuu dhiigayga yahay, inuu dhacaankayga yahay?" Sidaas daraaddeed macnaha waxaan ugu jawaabay: "Ha, waa ogahay, horena waa usii ogaa inuu dhiigaada yahay, inuu dhacaankaada yahay, inuu walaalkaa yahay, uu kula dhashay." Su-aashii labaad oo la ii warsaday waxay noqotay, markii aan taas aan ka jawaabay, muxuu ahaay, "Naciimo, waa cidyahaada ay u cadcad yihiin, cilaan inaad soo saaratid ayay ahayd, cilaan aday kuu saaran yihiin, aniga marna kuma arkin." Waxaan dhahay shaqadayda meesha aan ka shaqeeyo macnaha cilaanka iyo rinjiga iyo suurtagal ma ah. Marka markii aan fasax ahay ayaan cilaan ka saartaa, sidaas daraaddeed cilaan iima saarno. Waa kasoo gudbay. Su-aasha saddexaad oo i warsaday xaakimkii caadilka ahaa waxay noqotay: Maxaad macnaha maxaad u madowdahay, maxaad u madowdahay? Doqon hee iyo habeen baa madow waay, Naciimaa u madowda. Markaasaan ku yidhi: "Aniga Afrikaana ahay, haddana Soomaali ah, sidaas daraaddeed aabahay iyo hooyaday asal iyo isr meesha aan ka imidba way madmadoobaayeen, sidaasaan u madoobahay." Wuxuu igu xijiyey: "Maxaad filter u saaranaynin?" Markaasaan ku yidhi: "Oo hadda filterkii ood muraayad iskugu fiirinayno?" I warsaday. Markaasaan ka jawaaba, waxaa idhi: "Malafkii wixii aan u imid miyaanan galaynin, xaakim? Yacni xaakimow, malafkii iyo wixii laisku haystay kama hadlayna miya? May muraayad iskuma fiirisid miya?" Markaas erhaa waa isku fiiriya. Markaan isku fiiriyo Naciimadii madoobeed lee arkaa, haddana markaan ka tagan anigii lee ah, macnaha laba qofood ma kale ih. Hadhow markii aan isbitaallada macnaha aan foolanaayana anoo isku wada egaa foosho. Sidaas daraaddeed filterka iyo waxyaabaha laisku caddeeyo isri ab uma lihi, mana rabo, saas daraaddeed waa madoobahay. Xaakimkii wuxuu yidhi, macnaha waan yaabay, waxaan sugaayay in yar in yar inuu isku soo bedelo, sababtoo aniga waxaa idin dhahay dad badana wejigooda idin baraa. Xaakimkii wejigiisii 180 degree uu hal mar jir wareegtay. Yani dadka yar yaray wareegtaan mogta ilan shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay intay maxkamadda socotay, aniga dhexdhexaada ahay, aniga caadila ahay, aniga kanaa ahay, aniga qofna uma la xigo, Ilaahayaa igu og ayay arrintii ahayd. Okay, ani waa aaminay malafkaadan galaa hadduu ii og, laakiin waxaa ii soo baxay intaan aa ila dhegaysanayseen inuu ninkaas walaalkayga dhiigaygii dhacankayga mataqaanme mana ogid miyaa ninka kusoo dacweystiin oo aniga ila dhashay? Okay, hay waay, waa oga. Okay, maxaa cilaanka iyo waxaas u saaran weyse? Maxaa u madowda? Maxaa kan u tahay? Waxaasoo dhanaa yimid aqiirankii. Marka waxaan ku faraxsanahay wejigii saddexaad oo isbuuc gudihiis aan daaha ka qaaday ee aad barateen automatically, weliba qofkii ugu quality, macnaha ugu dhaqsida badnaa inuu qofkan yahay, oo inta kale ay soo qaqarinayeen, laakiin qofkan 180 degree hal marsas u wareegtay. Uu yiri shalay intaan taagnaa, maanta intaan taagana. Ah, Ilaah waan ceebeyni. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu aqiirankii xaakimkii caadilka ahaa ee dhexdhexaadka ahaa uu igu soo gabagabeeyey banooniga aniga adiga hadduu noo bilaabo gabagabadii gunaanudkii maxkamadda iyadoon lasoo afxirin oo orod bax waxa waxaa leeyahay anigii adiga hadduu banooniga noo bilaawday. Macnaha qofka kusoo dacweystayba oon xaakimka u ahaa maba ahayn arrinta aniga adiga hadda noo bilaabatay. Anigana waxaan ugu jawaabay markaas oo aan iri aniga banooniga waa cayaaraa, laakiin waxaan la cayaaraa cayaaryahanka yaqaano habka loo baasa banooniga si markaas ay goosha u gato, sababtoo gool kasta waxay dhalataa markii baaska la isla helo. Cayaaryahanada aan baaska aqoonin ee banooniga markii ay ku dhagaan maanta dhan ayaga lee wadanaayo lama cayaarayo. Marka sidaas daraaddeed waan ka xumahay inaan kula cayaaro banooni. Brazil koobka adduunka in badan ay qaaday. Maxay ku qaadaa? Laacib kasta oo Brazilka u dhashay way isku dhiidhiibaan, dhag dhag dhag. Markaasaa garoonka waxaa loo maleeyaa inay dadka kale ka badan yihiin inta lagu ciyaarayo tobanka iyo tobanka. Ayaga markii la fiiriyo jaalaha garoonka dhan waxaa moodaa inay 20 qofood ku ciyaarayeen. Taasna waxaa u daliil ah baaskay isla yaqaaniin. Ani marka waxaan la ciyaaraa ciyaartooyga aadka u jecel banooniga inuu baaso si aan isula helno oo gooshii si sahlan ay u dhalato. Halkaasaan uga baxaa xaakimkii caadilka ahaa ee dhexdhexaadka usoo galay. Waxaan galaynaa Safiya, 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 Safiya. Okay, waxay tiri Safiyo halkan ayay muxuu ahaa muuqaalo iga soo duubtay. Muuqaalkii ay soo duubtay ma soo gudbinaya hadda, insha Allah marar kaleenta haddii ilaa yara, sababtoo muuqaalkaa dheeraanayo. Waa muuqaal 29 daqiiq soconayo, mid kale oo muxuu ahay soconayo intaasoo daqiiq, ku kaloo intaasoo daqiiq soconayo. Kulligood waa soo fiirsaday, waa isoo gaareen. Hal aan wax ka qaato oo cusub waan waayay, oo sababtoo markii hore hore u sheegay, waxaan dhahay Safiyo copy paste, copy paste. Intii Daauud uu ku hadlaayay iyo iyadana igu leedahay. Xaakimka laftirkiisa intii uu haddana igu lahaa si laftirkiisa markii aan soo khulaasay maahane intii macnaha yaa gaxba, yaa gaxba, yaa gaxba, Daauud yaa gaxba, Safiya yaa gaxba, xaakimkii yaa gaxba. Marka muxuu noqday marka copy paste. Safiya muuqaalkeeda wuu dheeraa. Waxaa kaloo ku jiro muxuu ahaay tuugo, macnaha caanaa xaday, caana boore markii la qaxayaa xaday, markii kanaa xaday. Malafka meesha yaalo oon aniga ku ekahay, macnaha caanaa xaday, xaqiiqa loo heenin. Sharmuutaa tahay Naciimooy, macnaha gaxbaa tahay, gawaado ah, gabdhahaa gadaa, kuwaadaa gadaa, kuweega aada yaryar yihiin, gabdho kaleentana ma gadin, weligeen wax ma gadin, qofna wax uu ahayn ma qabanayso. Cid kastoo arrimahan kusoo noqnoqdane waxay asi qofkaas uu yahay yuu dadka la wadaagooyaa. Okay, nin caraba muxuu ahay kusoo fuulay, nin caraba wax dameer le kuula soo baxay, kan kuula soo baxay. Safiya marka waxaan isweydiiyey inta ogaanto iridmaa dul yar, iridmaa dul weyn, iridmaa dul yar, macnaha irid kasta ay garaacaysay weli wax ku filan maysan helin. Aniga ninka aan helay, alxamdu rabbi caalamiin, shukri, iridii ugu horreysan garaacay waana ku qancay, alxamdulilah, subxaan Allah. Farji iyo waxay ku ekeed arrintii tuugaa tahay, sharmuutaa tahay, farji macnaha maanta dhan laga sheekeynaya, ninkaasaa ku fuulay, heblaayo ninkeedii aa kugu qabat inay ku saaranta kan ku waxaysantahay. Nacuudu billaah, qof walba wuxuu sheego isagaa ah. Safiyo way dhaaratay, waxay tiri Ilaahow haddaan been sheega, ay tiri jiis iga dhig. Marka from ooyin to caay, another level tii aan sheegay waa macnaha qofka marka hore wuxuu idinku soo galay ooyin, laakiin alxamdulilah maanta waxa waaye qof dambo Soomaaliyeed oo loo soo ooyin karo ma jirto. Ooyintane actiona ay kala leedahaa jira. Actionka Safiya ee wadatoo kale wuxuu ahaa isriixis, ooyin noocaasa eed. Ooyintaani kala baraa marka cashirada soo socda ilaa yiraa ooyinta isriixistoo kale qofkaas waxaan u diraynaa oo Safiya maanta homework kale ma siinayno, kuwii hora u yaalo.
Labaan u didaynaa oo ugu diraynaa. Homework ugu horreya wuxuu yahay, ooyintii aad ku imaatay isriixisay aheede, waxaad qaadataa lactulose. Macnaha qofka isriixaya ooyinta markuu raadinayo saxaro dhag inay haysaa aa lagu tilmaamaa. Sidaas daraaddeed lactulose aaday ku anficaysaa, xataa wasaqda iyo dhididka oo wejiga ka muuqdo way dejinaysaa, oo saxarada markay caloosha ay saqayso maqaarka wejiga wuu qurxanaana. Safiya, marka mida labaad oo homework aan siinayn waxay noqonaysaa, ma caynayna annaga, macnaha hooyaday caysay, caruurteeday caysay, wixii waa keliya oo ahaa gurigay hooyadeed ku dhimatay, kanay ku dhimatay. Arrimahan oo kale waxaa la yidhaha beenta laftirkeeda qofka markuu sheegaayo ee xataa waxay kala leedahay xirfad. Been aan xirfadeysnaynay ahayd oo ka imaatay macnaha been indhala-aan ah. Indhala-aan maxaan sameynaya marka? Waxaan kuu qabto male, waa ku kor xasuusanay warkii, waa ku kor raaraadinaysaa, ku kor raadinaysaa. Qofka dakiga ahee caqliga qabo, cilmigana leh, waxyaabaha ceebta afkiisa wuu ka ilaaliya. Marka ani ma caaytamaayo, waalid ma caayo, ilmo ma caayo, adaan kuga ekaana. Marka aniga muuqaal aan soo geliyo kara oo dab isku fura, anoo hurdaayo, nasanayo, shaqaysanayo, adinkane 2 saac, 3 saac kaamil ah kusoo noqnoqda baraha bulshada. Mana idin caynoy, saas ee tahay waa idin hagoya, wax la idin sheegoya. Homework labaad ee aan dirayna Safiya waxay tahay, Qur-aankay ku cayaartay eedoo isdhaysa niciimis ka dhici. Qur-aanka cayaar ma galo, waa la bartaa. Subxaan Allah, waqtiyaa la geliyaa. Kitaabka jaamaca waa qof kastee rabo inuu Ilaahaygii abuur ula sheekaysto waa inuu Qur-aanka bartaa. Daa Qur-aanka aqoonin, daa Carabiga aqoonin, Rabbiga ku qalqayba lama sheekaysan taqaanin. Sidaas daraaddeed homeworka aan kuu diraayo kuguma badinaayo. Lactulose ma qaadatay? Haa, hal fur 30 mili subaxi qaado, 30 milina galabtii qaado. Iska jir macnaha haddii caloosha aad ay u socoto, nuujinta ilmaha aad nuujinaysid inuu isagana shuban uu ka yimaada laga yaabaa. Marka anoo ilmaha u turaayo, laba fur ka cab, 30 milyo subaxi, 30 milyo galabtii, habeenkii ha cabin. Okay, taas waa qaadatay. Midda labaad, fi suurati Faatixa noo soo akri bal aan kaa saxne salaadahaada si ay u noqdaan kuwa sax ah, oo qofka hadduu suuratu Faatixa aqoonin salaadii sax ma noqonayso. Marka meel tacliin lahaad soo raadsatay, alxamdulilah, Ilaahay gacnaha kor u taag. Hadal kastoo cay ahoo aa keentid cilmiyaa lagugu bedelaa, sababtoo qofka markuu caqlina leeyahay, cilmina leeyahay, ceebuhu ka xishoodaa sideedoo kaleento. Markaasuu qofka cilmi baraa. Markuu laakiin qofka caqli lahayn, cilmina lahayn, ceebuhu dhex dabaasha iyo farjiga. Farji nin muxuu ahay bahalka dameerka oo kaleentaa sidaas lagu yeelay, asaa la dilaaciyey, asaasaan la yeelay, oo farji sida u taataabanaysa u taataabanaysid ka dhargi weysa. Subxaan Allah, waxaa criminal utoo lugta uga xidhantahay wixii ilaa ma aho oo soo caanbaxday, macnaha kastuumada siiba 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 taataabashadaas. Marka farji taabashow weli maa ka dhargi laadahay. Subxaan Allah, Ilaahay intaa ka cabsatid, farjiga kaa criminal utahood lugaha uga xiran tahay waa toobadha. Ilaahay ka cabso. Ee waxa waaye, subxaan Allah, wanacuudu billah, energyna ma haysid, macnaha focusna uma haysid, reactionada ay ga soo bixinaysid meelaha raaraadinaya waa ku kor xusuusanaya. Macnaha ma ogtahay hooyadaad, ma ogtahay meesay ku dhimat ka, ma ogtahay? Already waxaa ka hadlaysid oo dhan ninaa hore u yiri jawaabihiis waa loo siiyey, naag kale hore u tiri jawaabaheed hore waa loo siiyey. Copy pastiga iska daa oo walaal maskaxdaada isticmaal. Kolkula weene kan weene, bal Safiya waxay dadku ceynay shiir iyo ur arka meeshan. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.